أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى maanta darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa Suurat Alaclaa. Suurat Laclaa xagga tartiibta suuradaha waa suuraddii 87aad, aayadaheeduna waa 19. Arrimaha suuraddani ay ka warramaysa waxaa ka mid a tadkiiru nufuusi biminnati illaahi alaclaa. Nafaha ayay xusuusinaysaa galladda iyo nicmooyinka Ilaahay uu ku galladaystay Allaha sarraynta badan. Waxaanay ku xidhaysaa suuraddani dadka bilxayaati alukhraa, nolosha aakhiro, wa takhliisuhaa min atacaluqaati addunya. Waxay suuraddu dadka uga digaysaa inay adduunyada ku xidhmaan oo quluubtoodu adduunyada ay ku xidhanto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa. Waxaa Ilaahay yidhi: sabbix, nasah oo xumaan iyo wixii alla wixii aan laa'iq u ahayn oo dhan ka huf, isma rabbika, Rabbiga, adigoo magaciisa weliba xusaya, naatiqan bismihi cinda dikrika iyaah. Rabbigaa xumaan oo dhan ka huf oo ka nasah adigoo magaciisa xusaya, Rabbigaagii alaclaa, sarraynta badnaa, alladii allihii khalaqa, abuuray insaanka, fasawaa, simay oo ka dhigay insaan isu dheeli tiran oo qumaati u taagan oo u qotoma. Waaladii allihii qadara, qorsheeyey khalaa'iqda, fahadaa, ku hanuuniyey mid kasta wixii uu ku munaasibka ahaa iyo sidii ku habboonayd. Khalaa'iqdii oo dhan buu qadaray, ajnaasaha wa anwaacaha wa sifaatiha, mid walbana sidii ku munaasibka ahayd ee ku habboonayd ayuu ku hagay oo uu ku hanuuniyey. Waaladii allihii akhraja, soo saaray, almarcaa, daaqa, dhulka ayuu ka soo saaray wixii xooluhu ay cunayeen. Fajacalahu, wuxuu ka yeelay, ghuhaa'an, dumaa, axwaa, madoobaaday. Dooggii ayaa marka dambe caws noqonaya, dumaayo madoobaaday. Isbeddelkaasaa ku imanaya qofkiina, isbeddelkaasaa ku imanayo. Halkuu markii hore ahaa qof dhallinyaro ah, xooga oo dhalaalaya, marka dambe wuu gaboobayaa, isbeddel baa ku imanaya jidhkiisii oo dhan. Sanuqri'uka, waanu ku akhrisiin doonnaa, Nebi Muxamedow, Qur'aanka, falaa tansaa, iloobi maysid. Waxaanu kaa dhigi doonnaa mid Qur-aanka akhriya, laabtaadaannu ku ururin doonnaa, iloobi maysid kolkaa. Markaa Jibriil kolka uu kuu marinayo, waxba ha ku degdegin inaad xafiddo oo aad ku dadaasho inaanad iloobin. Annaga kaa xil qaadna inaanad iloobin oo iloobi maysid, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay doonay mooyaane inaad ilowdo. Taana xikmaduu ka leeyahay waa Qur-aanka la nasakhay ama lafdigiisa ama xukunkiisaba ama labadaba. Innahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay, aljahra, waxa muuqda ee dadku ay muujinayaan, wamaa yakhfaa, iyo waxa qarsoon ee ay dadku siraysanayaan, intaba wuu ogyahay, wax ka qarsooni ma jiraan.
Wanuyasiruka, waxaanu kuu fudaydin doonaa, lilyusraa, ta fudaydka badan. Waxaanu kuu fudaydin doonaa ta fudaydka badan oo ah inaad samayso wixii Ilaahay raalli gelinaya, oo ah acmaasha saalixaadka ah ee aad jannada ku gelayso. Waa diinta oo dhanoo way fududahay. Addiinu yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa halaba. Fadakir, waani, nebi Allow, in nafacat dikraa, haddii ay anfacayso waanadu. Waani dadka haddii ay waanadu anfacayso oo Qur-aankan ku waani, macnii inta waanadaada la dhegaysanayay ka dhigan tahayoo wadakirhum maa daamat idikraa masmuuca. Sayadakaru, waxa ku waantoobi doonaa waanadaada, man yakhshaa, qofka Ilaahay ka cabsanaya, waayo kaasaa ku intifaacayo oo ka faa'iidaysanaya. Wayatajannabuhaa, waxa ka dheeraanaya waanadaa oo ka cararaya oo aan waxba ku qaadanahayn, al ashqaa, ka guuldarrada badan, waa gaalka, liannahu ashaddu nnaasi shaqaa'an fi laakhirati lidukhuulihi fi nnaar. Waa dadka ka ugu shaqisan, ugu guuldarrada badan, waayo naar buu gelayaa. Alladii kaasoo yaslaa, gelaya, annaara alkubraa, naarta weynaanta badan, waa naarta aakhiro. Oo naarta iyadu taa ka sukaysaana ee iyadu yarina waa dabkan adduunyada, dabkan laakiin weynaanta badani waa dabka aakhiro. Oo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, dabkanaynu adduunyada ku hayno oo dhan marka laysu wada geeyo, mid xaabo laga shiday, mid dhuxul laga shiday, mid ijiinna laga shiday, mid wax kale laga shiday, marka laysku wada daro dabkii naarta Jahannama oo 70 qaybood loo qaybiyey, waa qayb ka mida uun. 69kii qayboodee kale waxay ku hadhsan yihiin naarta Jahannama. Uma dabadeedna laa yamuutu, dhiman maayo, fiihaa, naarta dhexdeeda, kaa guuldarrada badani, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Naartaasuu ku waarayaa, silic baanuu ku jirayaa, mana dhimanayo si uu dee cadaabkii uga raysto, mana noolaanayo nolol hagaagsan, silic iyo saxriir buu ku jirayaa. Qad aflaxa, waxa liibaanay dhab ahaan oo wixii uu doonayey helay, wixii uu ka baqayeyna ka badbaaday, man tasakaa, qofka isdaahiriyey, shirkiga iyo macaasida iska daahiriyey, oo wadakara, xusay, isma rabbihi, magaca rabbigii, oo fasallaa, tukadayna. Waxa liibaanay kaa dunuubtii iyo shirkigii iyo xumaantii oo dhan iska nadiifiyey, rabbigiina weliba xusay, bimaa sharaca min anwaaci dikri, noocyada dikriga ee uu jideeyey ku xusay, fasallaa, weliba tukaday sidii qumaatiga ahayd ee wanaagsanayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tukan jirayna weliba u tukaday. Bal iskaba dhaafe, tu'hiruuna, waxaad door bidaysaan, alxayaata adunyaa, nolosha adduunyo. Noloshan adduunyaad dooranaysaan oo aad ka doorbidaysaan noloshii rasmiga ahayd ee aakhiro. Waalaakhiratu, aakhiro ayaana khayrun, khayr badan, wa abqaa, baaqinimo badan. Marka adduunka iyo aakhirada la isbarbar dhigo, aakhiraa khayr badan oo wanaag badan, iyadaana baaqinimo badanoo nicmadeedu marnaba iyadu dhammaan mayso, kala go'i mayso. Waxaa Ilaahay yidhi: inna haadaa, kan laga soo warramay, awaamirtaa iyo akhbaartaa laydinsoo siiyey, la fii suxufi aluulaa, xaashiyihii hore ayay ku taallay ee rusushii adiga kaa horraysay lagu soo dejiyey, suxufi Ibraahiima wa Muusa, suxuftii xaashiyihii Nebi Ibraahim iyo kuwii Nebi Muuse lagu soo dejiyey ayay ku taallay. Suuratu Alghaashiya, suuraddani iyana waa suurad makiya ah. Xagga tartiibta suuradaha waa suuraddii 88aad, aayadaheeduna waa 26. Arrimaha suuraddani ay ka warramaysa waxaa ka mid ah, dadka ayay xusuusinaysaa Ilaahay awooddiisa. Qaybaha dadku u qaybsamaan bay ka warramaysaa aakhiro, assucadaa walashqiyaa, dadka liibaanay iyo dadka guuldaraystay. Aayaadka aynu kownkan ka akhriyayno ee aynu ka arkayno ayay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka, ma kuu yimi, nebi Allow, xadiidu alghaashiya, warkii tii wax daboolaysay, waa qiyaamada. Oo alghaashiya waxaa loogu bixiyey liannahaa takhsha annaasa biahwaaliha, dadka ayay ku daboolaysaa dhibaatadeeda iyo shadaa'idkeeda.
Markaa warka taa wax daboolaysaa waa warkii qiyaamada. Dadku siday u kala baxayaan qiyaamada ayaa haddana Ilaahay ka warramo. Wuxuu yidhi: wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa qiyaame wejiyaal khaashica mid dullaysan weeyaan. Wujuuhu lashqiyaa'i daliilatun khaadica, dadkii guuldaraystay wejiyadoodu maalintaa dulli baa fuulaya. Caamilatun mid camal samaynaysa weeyaan, naasiba haddana daalaysa. Naarta dhexdeeday ku rafaadaysaa, silsiladaa lagu xidhxidhayaa, naartaa lagu dhex jiidayaa, waa la katiinadaynayaa, howlo fara badan oo mashaqo iyo tacab iyo dhibaato una ayaa la marinayaa naarta dhexdeedii. Kolba buuro dhaadheer oo naarta ku dhex yaallaa la odhanayaa fuul, khasab ku fuul, haddana laga soo tuurayaa, silsiladaa lagu xidhxidhayaa, lagu jiidayaa, rafaadkaasaa ku soconaya. Waxaa kaloo la yidhi mee waa adduunyadoo caamilatun mid camal samaysay weeyaan adduunyadii, naasiba daashay uunoo camalkeedii aan wax ajara iyo wax xasanaada aan looga qorahayn, laakiin macnaha hore ayaa loo badanyo saxsan. Taslaa waxay gelaysaa wejiyadaasi naaran naar xaamiya kulul, waxay gelaysaa oo lagu gubayaa naar kulul oo biyaheedu ay islaba rogayaan, kulaylkeedaasaa kolkaa la marinayaa. Taslaa waxay gelaysaa naaran naar xaamiya aada u kulul. Tusqaa waxaa laga waraabinayaa min caynin il aaniya islaba rogaysa, biyo islaba rogaya oo kulul, oo marka wejiga ay u dhoweeyaan wejigaba diirku uu ka muldhanayo, markay isku dirqiyaan ee ay caloosha ku ridaanna madhicirkuba uu googo'ayo, biyaha kulul ee islaba rogaya ayaa laga waraabinaya. Marka aaniya waa aada u kululoo islaba rogaya. Laysa lahum umuu sugnaanin dacaamun cunto ilaa min dariic, geedka dariica la yidhaahdo mooyaane. Cunto hagaagsanoo ay cunaan heli maayaan, cuntada ta u xun ee ugu qarhmuun ee ugu sillan mooyaane waa geed dariic la yidhaahdo. Markuu engegana ashibriq baa la yidhaahdaa. Ashibriq waa sun geedkaasi, suntaasay cunayaan. Laa yusminu ma naaxinayo qofka cuna, walaa yugnii min juucin, gaajana waxba ka tari maayo, gaajana waxba ka tari maayo, mana naaxinayo. Waa ashqiyadii kuwaasi, dadkii wanaagsanaana waa kuwan. Wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaa naacima mid barwaaqaysanaysa weeyaan. Wujuuhu sucadaa'i fii dalika alyowm daatu nicmatin wa bahjatin wa suruur, way barwaaqaysanaysaa wirwidhka iyo nicmada iyo farxadda ka muuqanaya wejiyadooda, nicmada ay la kulmayaan awgeed. Lisacyihaa camalkeedii wanaagsanaa ee adduunyadii ay ku soo samaysay raadiya mid raalli ku ah oo mafsuud ku ah weeyaan, waayo abaalmarin wanaagsan iyo ajar mudaacaf oo loo labanlaabayo ayay dee helaysaa. Fii jannatin caaliya waxay ku sugnaanaysaa oo ay gelaysaa janno sare, murtaficati almakaani waalmakaana, janno derajadeedu ay sarrayso, meesha ay ku taallaana ay sarrayso ayaa lagu casuumaya, lagu abaalmarinayaa. Laa tasmacu maqli mayso fiihaa jannada dhexdeeda laaqiya kelmad laqwiya, malaayacan maqli mayso. Iska daa kelmad kaloo xaaraane, xataa kelmadda laqwiga ah maqli maayaan. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun jaariya, il durduraysa oo qulqulaysaoo dhinacay doonaan ahluljannuhu ay u kaxaysanayaan. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday suruurun sariiro marfuuca la kor yeelay, sariiro la kor yeelay oo sarreeya ayaa jannada dhexdeeda ahaaday. Waa kuwaabun iyo koobab mawduuca la dhigdhigay, waa la sii diyaariyeyba, waa la sii dhigdhigay koobabka. Wa namaariqu iyo barkimooyin masfuufa la safay, barkimooyinna sidaasaa la isu dhinac dhigoo loo safay, ay ku raaxaysanayaan oo ku dangiigsanayaan. Wazaraabiyu iyo roogag mabhuuha la kala bixiyey, roogag quruxda aad yaabto ayaa iyana jannada dhexdeeda ah oo weliba mabhuuha la kala bixiyey oo la goglay. Fiihaa busutun mabsuutatun hunaa wa hunaag. Markii sidaa Ilaahay uga soo warramay ashqiyadii iyo sucadadii labadaba, Ilaahay awoodihiisa ayuu haddana wax inooga sheegayaa. Waxa Ilaahay yidhi: afalaa yanduruuna miyaanay eegahayn Nadara ta'ammul waa eegmo u fiirsi iyo ku cibro qaadasho iyo ku taamilo qaadasho ah. Miyaanay eegahayn ilal ibili geela kayfa khuliqad, sida loo abuuray, sidaa cajaa'ibka ah ee geela Ilaahay u abuuray ee uu dadkii ugu sakhiray, ilmo yari u hoggaaminayo awrkaa weyn ama 10 awr ama in ka badan oo isku xidhiidhsan, sidaa Ilaahay ugu sakhiray miyaanay eegahayn? Wayla samaa'i, samadii miyaanay eegahayn, kayfa ruficad, sida loo kor yeelay ee saqaf oo kale looga dhigay ee aanay ku soo dhacahayn, wax tiirina haddana aanu ka muuqanin. Wailaljibaali, buurihii miyaanay eegahayn, kayfa nusibat, sida loo qotomiyey ee dhulkii looga dhigay qodimo, lianlaa tadariba bihim, si aanay ula dhaqdhaqaaqin oo aanay ula buubin ayaa qodimo looga dhigay buurihiina. Buurahana miyaanay eegahayn oo aanay ku cibro qaadanahayn? Wa ila alardi, arladiina miyaanay eegahayn, kayfa sutixat, sida loo kala bixiyey ee loo goglay, ay kayfa basatahaa, sida Ilaahay uu u goglay ee uu dadkii ugu diyaariyey ee ay ugu dul seexanayaan, ugu dul fadhiisanayaan, guryihii uga dhisanayaan, u beeranayaan, miyaanay arkahayn oo aanay ku taamilo qaadanahayn taana? Fadakir, waani nebi Allow dadka, innamaa anta, adigu waxaad tahay uun mudakir, waaniye, adugu waad waaninaysaa uun. Waafajinta iimaanka adiga laguma diran, Ilaahay baa ku shuqul leh tawfiiquhum liliimaan. Adiga xilkaaga iyo hawshaadu waa inaad waaniso, aad fariinta gaadhsiisa uun. Lasta, ma tihid adigu nebi Allow, calayhim korkooda bimusaytir, mid lagu salliday oo iimaanka ku khasbaya. Lasta calayhim musallatan xataa tukrihahum cala aliimaan. Ilaa man tawallaa wakafar, ilaa laakina istihnuhu waa munqatic. Man tawallaa, qofka jeedsada, qofka dadka ka mida ee iimaankii ka jeedsada, wa kafara, gaalooba, Ilaah iyo rasuulkiisii ka gaalooba, fayucadibuhu Allahu, Ilaahay wuxuu cadaabayaa alcadaab alakbar, cadaabkii weynaanta badnaayoo cadaabkii jahannamaa, kaasuu ku waarayaa abad alaabidiin. Inna ilaynaa, xagga iyaga ayuu ahaaday, iyaabahum ay rujuucahum, soo noqoshadoodu markay dhintaan kadib xagga iyagay u soo noqonayaan. Uma dabadeedna inna calaynaa, korka iyaga ayay ahaatay, xisaabahum, xisaabtoodu, acmaashoodiina annagaa ka xisaabinaynaa. Walaysa laka walaa liaxadin gayrika dalik, adigu xisaabin maysid nebi Allow, cid kalena xisaabin mayso, annaga ayaa xisaabinayna. Marka waxaa la doonayaa qof waliba inuu isi sii xisaabiyo adduunka inta uu joogo inta aan la xisaabin, inuu isi sii miisaamo oo acmaashiisa sii miisaamo intaan maalinta aakhiro acmaashiisii loo miisaamin. Suuratu lfajri, suuraddani iyana suurad makiye ah weeyaan. Arrimaha suuraddani ay ka warramaysa waxaa ka mid ah awoodda Ilaahay. Wax ka miday suuraddani inoo soo bandhigaysa awooddiisa kownka ka muuqanaysa, dadku qaybahay u qaybsamayaanna way ka warramaysaa, kuwa ku dagsoomay adduunyada ee shaydaanku uu duufsaday ee awaamirtii Ilaahay ka hor yimi, aaya xumadooda iyo cidhib xumadoodana way ka warramaysaa. Xagga tartiibta suuradahana waa suuraddii 89aad, aayadaheeduna waa 30. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri, subaxa ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu doona ayuu ku dhaartaa, laakiin innaga Allah mooyaane cid kale inaynu ku dhaaranno waa laynoo diiday. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka, cidaan Allah ahayn qofka ku dhaartaa shirki buu sameeyey. Marka laakiin Ilaahay ciduu doonu wuxuu doonu ku dhaartaa. Waalfajri, subaxa ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Walayaalin cashrin, iyo habeenna 10a. Habeennadaa 10ka ahina waa bisha Dulxija 10ka u soo horeeya. Washafci, tirada isku buuxda ayaan ku dhaartay. Walwatri, iyo tirada kinsida ahee kala dhiman. Waa wax alla wixii tiraahee isku buuxa iyo tirada kala dhiman oo dhan, kinsi iyo dhaban labadaba waan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yasri, kolka uu guureeyo, waa kolka uu tago habeenku. Intaasaan ku dhaartay. Jawaabtii dhaarahaasi way go'an tahayoo latujaazunna calaa acmaalikum, intaasaan ku dhaartaye acmaashiinna waa laydinka abaalmarin doonaa ayay jawaabtii noqonaysaa. Waxa Ilaahay yidhi: hal fii daalika, kaama ku sugnaaday la soo sheegay, qasamun, dhaar, Qofkii qancinaysaa ma ugu sugnaatay lidii xijrin, qofkii caqli u saaxiiba? Hal fii daalika almadkuuri qasamun yuqnicu daa caqlin? Dhaar qancinaysa qofkii inuun caqli iyo garaad leh ma ku sugan tahay baa Ilahay yidhi. Arrimaha ma way ku sugan tahay weeyaan. Hal fii daalika, kaa la soo sheegay, ma ku sugan tahay qasamun, dhaar weliba qancinaysa lidii xijrin, qofka caqliga u saaxiibka ah? Alam tara, miyaanad ogeyn baa Ilaahay yidhi, kayfa facala rabbuka, Rabbigaas siduu u galay bicaadin, reer Caad. Ru'yadu mar waa ru'yada basariyada ee indhaha laga arkayo, marna ru'yadu waa cilmiyo, waa mid ogaala, marna ru'yada mid manaamiyaa weeyaanoo riyo ah. Imanka tani tii cilmiyada ahayd weeyaanoo miyaanad ogeyn bay ka dhigantay. Kayfa facala rabbuka, Rabbigaas siduu u galay bicaadin, qoladii reer Caad lo odhan jiray, waa qoladii Nebi Huud loo diray. Markay rasuulkoodii beeniyeen, sida Ilaahay u galay, cidhibxumada ku dhacday miyaanad ogeyn? Irama ahaa waa qabiilada magaceedii. Daatilcimaadi, weliba u saaxiibka ahaa tiirarka, macnihii dhaadheeraa baa laga wadaa, sida tiirarka oo kale, ama xoogga waaweynaa sida tiirarka oo kale. Allatii, taasoo lam yukhlaq, aan lagu abuurin, midluhaa, mid lamida, filbilaadi, dhulkaba aan lagu abuurin. Wax iyaga la mida, la awooda, la xooga dhulkaba laguma abuurinoo niman xoog waaweyn ayay ahaayeenoo waa kuwii ku kibray xooggoodii ee yidhi: "Man ashaddu minaa quwa?" Yaa naga xoog badan? Wa Hamuuda, reer Hamuudna sida Ilaahay u galay miyaanad ogeyn? Alladiina, kuwaasoo reer Hamuudkaasoo jaabuu, gooyey, assakhra, dhagaxaantii waaweyneyd si ay guryo uga samaystaan, bilwaadi, ay fii waadi alqura, meesha Waadi alqura la yidhaahdo, dhagxaanta waaweyn ee ku sameeyey ee qorqoray dhagxaanta ah, waa dhagxaanta buurahee waaweyn ayay dildilaaciyeen oo ay jeexjeexeen oo ay qorqoreen si ay buuro uga samaystaan. Markaa jaabuu waa qatacuu. Wa Hamuuda, reer Hamuud siduu u galay miyaanad ogeyn? Alladiina, kuwaasoo jaabuu, gooyey, asakhra, dhagxaantii waaweyneyd ee buuraha si ay guryo uga samaystaan, bilwaadi, ay fii waadi alqura, meesha Waadi alqura la yidhaahdo, waa meeshay degi jireen, Alxijri meesha la yidhaahdo weeyaan. Wa Fircawna, Fircoonna siduu u galay miyaanad ogeyn? Fircoonkii dil awtaadi, qodimada u saaxiibka ahaa. Qodimada u saaxiibka ahaa waxaa laga wadaa qodimuu lahaan jiray dadka uu ku ciqaabo, ku cadaabo, sida haragga oo kale. Ciddii ka hor timaadda ee iimaan la timaadda sida haragga oo kale u dhisi jiro, qodimo ugu taagi jiray. Ama dil awtaadi, qodimada u saaxiibka ahaa, macnihii ciidamada xoogga badan ee uu ku diro ciddii ka hor timaadda u saaxiibka ahaa. Alladiina, kuwaasoo intaa la soo sheegay oo dhan baa uu noqonayaa alladiinadani. Alladiina, kuwaasoo daqow, ku xadgudbay, filbilaadi, dhulka, xadkii Ilaahay u dhigay ayay dhaafeen, way kibreen, way qooqeen. Kullun tajaawazahu fii beladi. Fa akharuu, waxay badiyeen, fiihaa, dhulka ama arlada dhexdeedii waxay ku badiyeen, alfasaada, fasaadkii, kufri iyo macaasi fara badan ayay ku sameeyeen. Fasaba calayhim, wuxuu ku shubay korkooda, rabbuka, Rabbigaa, sawta cadaab, jeedal cadaaba, macnihii cadaabkii weynaa wax yar baa laga dhadhansiiyey sida jeedalkaoo kale uuna, laakiin cadaabkii sii daraa uu u dambeeyaa. Cadaabkaa hadda adduunka ku dhacay ee la dabargooyey gebigoodaba, qaarba si loo halaagayba, qaar bad iyo biyo lagu qarqiyey, qaar dhagaxaansamada lagaga soo daadiyey, qaar dhulka lala jaray, waxaasoo dhami marka loo eego cadaabka aakhiro jeedal oo kale uu ka dhigan yahay. Cadaabkii aakhiree darnaana weliba uu hadhay. Fasaba calayhim, wuxuu ku shubay korkooda, rabbuka, Rabbigaa, sawta cadaab, jeedal cadaaba, macnihii cadaabkiisii darnaa ayuu wax ka dhadhansiiyey. Inna rabbaka, Rabbigaa, la bilmirsaad, waa mid cimil ugu jiro, macnihii ilaalinaya acmaashooda oo muraaqabaynaya si uu ugu abaalmariyo kii wanaag la yimina janno, kii xumaan la yimina naar si uu ugu abaalmariyo. Markii Ilaahay halkaa kaga soo warramay ummadihii uu halaagay iyo sida uu u rogay markii ay kufri iyo macaasi la yimaadeen, insaankiiba halkan Ilaahay kaga warramayaa iyo xaaladihiisa iyo qaybaha insaanku u qaybsamayo. Fa ama alinsaanu, insaankii miyaa, waa insaanka aan hagaagsanayn. Idaa mabtalaahu, kolka uu imtixaamo, rabbuhu, rabbigii, Oo fa akramahu uu maamuuso, wanacamahu uu nicmeeyo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa insaanka aan hagaagsanayni: Rabbii, Rabbigay, akramani, uu maamuusay. Insaanka aan hagaagsanayni marka Ilaahay imtixaamee uu nicmeeyo, ile nicmadan adduunyadu lafteedu waa imtixaan, qofkii baa la eegayaa sida uu ka yeelo, halka uu la maro. Marka Rabbigii haddaba imtixaamee uu nicmeeyo, dad iyo duunyaba uu siiyo iyo magac iyo mansib, uu isqaadanaya, uu kibraya. Wuxuu u qaadanayaaba inuu ku helay nicmada likaraamatin lahu cinda Allah, sharaf Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Wuxuu odhanayaaba: Rabbigay uu maamuusayoo maamuuskan anaaba mutaystayba, xaq baan u lahaayoo, liistixqaaqii liikraami, inuu imaamuuso xaq baan u lahaayo, waan mutaystay. Wuu ismacaashsiinaya, wuu isfaanayaa. Waamaa idaa mabtalaahu, kolka uu imtixaamo miyaa, oo faqadara calayhi risqahu, arsaaqdiisa uu ku cidhiidhiyo, ile qofkoo faqiir laga dhigo oo hayntiisu ay yaraata, iyana waa imtixaan kale. Labaduba waa imtixaan. Hadduu qani yahayna uu imtixaaman yahay, hadduu faqiir yahayna uu imtixaaman yahay. Mar walba wax la eegayaa bal sida uu yeelo. Hadduu qani yahayna waxa la eegayaa bal inuu mahadnaqo, hadduu faqiir noqdana waa imtixaaman yahay, waxa la eegayaa bal inuu sabro. Haddaba kolka Rabbigii imtixaamo oo faqadara calayhi uu ku cidhiidhiyo risqahu, arsaaqdiisa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa markaana: Rabbii, Rabbigay, ahaanani, uu idulleeyeyoo wuxuu qaadanayaa arsaaqdaa lagu cidhiidhiyey inay tahay lihawaanihi calaa rabbihi, inuu Rabbigii ku liito oo Rabbigay baa idulleeyey oo ihaanaystay buu odhanayaa. Kallaa baa Ilaahay yidhi, arrinku sidaa ma aha. Arrinku sidaa uu insaankaasi sawiranaya ama uu moodayo ma aha. Nicmada Ilaahay uu qofka siiyaa ma sheegayso in Ilaahay raalli uu ka yahay, ee imtixaanka uu mariyo iyo foqorka uu mariyana ma sheegayso inuu qofkaasi Ilaahay agtiisa ku liitee. Waxa weeyaan mar walba qofkanunbaa la imtixaamaya, la jirrabayaa. Bal iskaba dhaafe, arrinku wuxuu yahay, waaqi wuxuu yahay: laa tukrimuuna, maamuusi maysaan, alyatiima, agoonka. Agoonka ee aabbihii uu dhintay isaga oo yar ma maamuusaysaanoo macnihii arsaaqda Ilaahay idin siiyey waxba ka siin maysaan. Halkay ahayd inaa wixii Ilaahay idin siiyey agoonta iyo dadkaa baahan ku saacidaan, ku saacidi maysaan. Walaa taxaaduuna, kuna guubaabin maysaan dadka, calaa tacaami lmiskiin, quudinta miskiinka. Barhkiinba barhka kale miskiinka iyo faqiirka in la quudiyo ku guubaabin maayo, ku dhiirigelin maayo. Dembigaana waa leedihin. Wa ta'kuluuna, waxaa cunaysaan, aturaatha, dhaxalkii baa cunaysaan, dhaxalkii ducafada, dumarka iyo carruurta dhaxalkoodii iyo xuquuqdoodii baa cunaysaan, aklan, cunis, lamman ay shadiidan, daran, duuna muraacaati xillihi, idinkoo aan eegahaynba ma xalaal baa mise maaha ayaa cunaysaan cunis lamman ay shadiidan, daran. Wa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin, almaala, maalka, xubban, jacayl, jamman, fara badan, jamman kaiiran bay ka dhigantay. Maalka iyo xoolahana aad baa u jeceshihiin. Sidaa awgeed waa ku bakhaylaysaanoo fii sabiili illaahi inaad ku bixisaan waa ka bakhaylaysaan. Kallaa baa Ilaahay yidhi, arrinkaa ka joogsada oo ka hadha, arrinkaasi idiinma wacna. Idaa dukat ilardu, dhulkii kolkaa la burburiyo, dekan deka, burburin burburin kalena ay ka dambayso, ay dekan bacda dekin, dhulkiiba waa la gilgilaya, waa la burburinayaa. Wa jaa'a rabbuka, Rabbigaana uu yimaado, walmalaku, iyo malaa'igtii, safan safaa, iyagoo safaf ku jira, ay mustafiina sufuufaa. Wajii'a, oo la keeno, yowmaidin, maalintaa, bijahannama, naartii Jahannama. Naartii Jahannamana waa la keenayaa 70,000 oo hoggaan iyada oo leh, hoggaan kasta 70,000 oo malag ay jiidayaan. Yowmaidin, maalintaa, yatadakaru linsaanu, insaankii uu waantoobayaa. Wa annaa lahu, halkee ayay uga sugnaatay, addikraa, waantoobiddu? Siduu u waantoobayaa? Miyay anfacaysaaba waantoobista maalintaa uu waantoobaa? Waayo waa maalintiis abaalmarinta, ma aha yowmulcamalkii. Yaquulu, wuxuu odhanayaa insaankii kolka uu murugoodo: yaa laytanii, alla shallaytadaydee, qaddamtu lixayaatii, maanuu hormarsado, maanuu sii hormarsado acmaasha saalixaadkaa noloshaydan aakhiro, noloshaydan dhabta ee rasmigaa maanu sii hormarsado. Fa yowmaidin, maalintaa, laa yucadibu, ma cadaabayo, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa oo kale, axadun, cidina. Sida Ilaahay wax u cadaabayo cid u cadaabaysaa ma jirto. Lianna cadaab Allahi ashaddu wa abqaa.
Waayo cadaabka Ilaahay mid adagoo daran weeyaan. Walaa yuuhiqu, u xidhi maayo, wahaaqahu, sida Ilaahay uu u xidhxidhayo ee uu u silsiladaynayo gaalada, axadun, cidina u xidhxidhi mayso. Sida maalintaa Ilaahay gaalada u silsiladaynaya uu u xidhxidhayo, cid u xidhxidhaysaa ma jirto. Gaalada abaalmarintoodii markii Ilaahay ka soo warramay, mu'miniintiiba haddana abaalmarintoodii uu ka warramayaa. Yaa ayatuha nafsu lmutma'inna, naftii mu'minadda ahayd waxaa lagu odhanayaa kolka ay sii dhimanayso iyo maalinta qiyaamaba: yaa ayatuha nafsu, naftii ay almutma'inna, xasiloonayday ee iimaanka ku xasiloonayd iyo camalka saalixa ah. Ile nafta mu'minadda ahi waa naf xasiloon, iimaankanay ku degantoo ku xasiloontay iyo camalka suuban. Naftaasay irjici u noqo ilaa rabbiki, xagga Rabbiga, raadiyatan, adigoo raalli ah oo hawaabka iyo nicmada Ilaahay ku siiyey raalli ku ah, mardiya, weliba raallina laga yahay. Raadiya iyadaa raalliya, mardiya raallina laga yahay, cindahu subxaanahu bimaa kaana laki min camalin saalix. Fadkhulii, gal baa la odhanayaa, fii cibaadii, addoommadayda adigoo ku jiro ka mida, ay fii jumlati cibaadii asaalixiin, addoommadayda saalixiinta adigoo ku jira gal jannada. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommadayda saalixiinta dhexdooda. Wadkhulii, gal, jannatii, jannadayda aan u diyaariyey suubanayaasha gal baa lagu odhanayaa. Suurat lbeled, suuraddan iyana suurad makiye ah weeyaan. Xagga tartiibta suuradahana waa suuraddii 90aad, aayadaheeduna waa 20. Suuraddani arrimaha ay ka warramaysa waxaa ka mid ah dikru xaali linsaan, qofka iyo xaaladdiisay ka warramaysaa, iyo kadeedka iyo rafaadka uu ku jiro, iyo inuu kadeedka iyo rafaadkaa kaga baxayo iimaanka iyo camalka saalixa ah. Haddii uu iimaan iyo camal saalixa la yimaadana, kadeedka adduunyada kii aakhirunbaa u sii raacayo ka sii daranka adduunka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, laadaasi silo iyo tawkiid weeyaan. Waxaan ku dhaaranayaa bi hada albaladi, beledkan waa albeled alxaraam, waa Maka, Makatulmukarama ayaan ku dhaaranayaa. Wa anta, walxaal anta adigu, rasuul Allow, xillun, mid degganaad tahay, bi hada albaladi, beledkan, ama xillun ay xalaalun laka, mid loo xalaaleeyey aad tahay waxaad ku samaynaysa bi hada albaladi, beledkan, oo ciddii dil mutaysatayna aad dilayso, ciddii qafaalasho mutaysatayna aad qafaalanayso. Marka xillun bimacnaa xalaalun laka, macnaha horena muqiimun, adigoo degan, bihada albaled. Wa waalidin baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, mid wax dhalay, wamaa walada, iyo wuxuu dhalay. Waalidulbashar, basharka oo dhan waalidkood iyo wixii ay sii dhaleen ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Intaasaan ku dhaartay. Jawaabtii dhaartu waa tan: laqad khalaqna alinsaana, dhab ahaan insaankii waxaanu ku abuurnay, fii kabadin, kadeed iyo tacab dhexdii, mashaqo ayuu ku dhex jiraa. Intaa qofku uu rafaadsan yahay, uu dhibban yahay, oo maalinba hawl hor leh iyo mushkilad iyo itixaanun baa la soo darsayay intuu adduunka joogo. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaankii markuu xumaanta iyo macaasida dhex dabaalanaya, ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira calayhi axadun, cidina inaanay awoodin oo aanay kari karin oo cidina aanay ka argoosan karin? Walow kaana rabbahu aladii khalaqahu, allihii abuurayna ha ahaadee, ma inaanay cidi awoodin buu u malaynayaa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa insaanka aan hagaagsanayni, gaalkaasi isagoo isfaaninaya: ahlagtu, waxaan halaagoo macnihii aan bixiyey, maalan lubadan, xoolo fara badan ayaan macaasida iyo xumaanta ku bixiyey buu odhanayaa. Waabuu ku faanayaaba, xumaanta uu ku dhex jiro ayuu ku faanayaa. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa, an lam yarahu axad, inaan cidina arkahayn, cidina xisaabinahayn oo aan la weydiinahayn maalka meeshuu ka soo shaqaystay iyo meesha uu ku bixiyey. Alam najcal lahu, miyaanaan u yeelin, caynayni, laba indhood oo uu wax ku arkayo, wa lisaanan, iyo carab, wa shafatayn, iyo laba dibnood oo hadalkii ka qayb qaadanaya iyo quruxdiisiiba. Wa hadaynaahu, waxaanu ku hanuuninay, annajdayni, labada waddo waanu u caddaynay, macnihii labadii waddoba, waddadii khayrka iyo tii sharka labadaba. Falaqtaxama, muu jiidha haddaba insaanku, alcaqabata, jiirta, jiirtan ka hor taagan jannadii muu ka gudbo oo uu jiidho jiirta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, malcaqaba, jiirtu waxay tahay? Fakku raqaba, Qoor la xoreeyo weeyaan jiirtaasi, aw itcaamun ama quudin, fii yowmin maalin dii masqaba, gaajo u saaxiiba oo cunto la'aani ay jirto la quudiyo, yatiiman agoon, daa maqraba, qaraabo u saaxiiba, aw miskiinan ama miskiin la quudiyo, daa matraba, ciidda u saaxiiba oo macnihii aan waxba haysane dhoobada ku dhegsan halka laga yidhaahdoo kale weeyaan. Uma dabadeedna kaana uu ahaado min aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey mid ka mida, oo watawaasow isu dardaarmay bisabri sabirka, watawaasow isu dardaarmay bilmarxama naxariista in laysu naxariisto. Ulaa'ika kuwaasi kuwa tilmaamaha wanaagsan lihi asxaabuulmaymanati, kuwa midigta u saaxiibka ah weeyaane kitaabkooda midigta laga siinayo. Waaladiina kafaruu, kuwa ka gaaloobay, biaayaatinaa aayadaha yaga, hum iyagu asxaabulmash'amati, kuwa bidixda u saaxiibka ah weeyaane kitaabkooda bidixda laga siinayo maalinta qiyaame. Calayhim korkooda waxaa ahaaday naarun naar mu'sada lagu daboolayo oo lagu cadaabayo ayaa korkooda ahaanaysaa. Halkaa hainoogu joogo. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu anfaco, dembigeenna Allaha dhaafo, ka waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiinta o dhan Allaha dhaafo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.